Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Dad baa isoo maga, waxaa la yidhi ma madaxii calool baata adoo soconaya maa lagu ark. Ilaa badda soo marno.
Waa kaasaa hadde, waa inaad ka fiirsataan inaanan madax iyo calool ahayn, dad socdoo nool nahay. Waa idin
Waa la idin salaamay.
Salaan kale iyo laabo. Horta marka hore guddooma ciid mubaarak, waa waajib. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr insha Allah. Laakiin waxaana soo gaartay fariimaha inaanu madax iyo calool nahay. Maysan yihiin madax iyo caloole, dad lixaadkooda Ilaahay ugu deeqay baana oo caafimaad qaba, akhlaaqiyana dhisan baa nahay, caqiidadii Ilaahayna haysta, maasha Allah. Laakiin dee waanu idin salaanay, waxbaa la kala faa'iidaystaaye, waxbaa laydin faa'iideynayaaye. Maasha Allah, dee waa idin salaamoynaa, kheyraa idin rajaynaynaa insha Allah. Kal iyo laab. Mwah. Barwaaqada lagu gaaraa, howlahaas barwaaqa lagu gaaraa. Waa faa'iiso. Waxaan idinku baaqayaa waddankeenna min jeclaysi ma aha, qof inaa caabudaan oo ku dhegtaan maaha. Muhiimaddu waa dalkeennu inuu hagaago oo waddankeenna, dadkeenna aan u turno, dadka meelaha ku qoraayo YouTubeyada iyo u turno waddankeennii waxa ku nool dadkeennii oo baaba oo dhimanaya oo masaakiin ah oon ceyr qaadano, meel wax ku sii gelin oo shaqaysan. Marka waa inaa waddankeena u turno ama aan dadka fiiriyo derisnimadooda iyo dagaalada. Waxaan idhahdaa dadkeena, waxaan dhahaa dadkeenu maxay wax uga baran waayeen nabadan iyo barwaaqadan iyo noloshan ay soo galeen intooda soo bixin? Maxay wax uga baran la'yihiin? Maxaa ugu wacan inay dadkii markay ka imaadeen dhibaatadooda hooyooyinkood iyo aabahood gadaal ay dhibaatada uga wadaan, ay ku wadcinayaan wadankii oo macnaha ay wadankii dhibaato usii wadaan? Qof kasta oo kasoo dhoofay waxaa ragay u maleeyaan inay dhibaatada ay suubiyaan oo ay wadankiisa gadaal u noqdaan, ay fadhi iyo dagaal iyo qof ay caayaan iyo caytin iyo qurun iyo waa laga fiican yahay. Qof walba inta uu ay geysay aakhira kusoo noqonay. Ammaan intaa geysata waxay geysatan aday kugu soo laaban. Marka waxaan jeclaan lahaa wax wanaagsan qof kasta inuu suubiyo oo afkiisana laga ammaan helo, wax walba gacantiisana laga ammaan helo. Dalkeena wax fiican aan ugu rajeynaynaa. Marka qof walba ha ogaado wanaaggan ha ka shaqeeyo.
Aad baan idin salaamaynaa asxaabta. Waa nolosha aan ku dalxiisayno quruxdeeda markay aragtay, maasha Allah.